Halkan waa Tilmaha TV aan kusoo gudbanayna wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ku meel gaarka Mustafa Cumar oo socdaal ku mareeyey gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxey oo warbaahinta la hadlay Gunagado ayaa wuxuu sheegay in dagaalkii u dhexeeyey ONLF iyo ciidanka Itoobiya ay ku tilmaameen inuu yahay dagaal ehel ehli ah. Dagaalkaasi ayuu madaxweynuhu ku eedeeyey ONLF inay ay been sheegeen dadkii shuhudada ahaa ee ku dhintay halkaas. Haddaba wuxuu madaxweynuhu su-aal weydiiyey ah in ay Tigreegii dagaalka lagula jiray inay ahayn ehel iyo in kaleeto, wuxuuna ka codsaday in ay jawaab deg dega ka bixiyaan ururka ONLF madaxdeeda ugu sarreysa dagaalkaasi iyo mowqifka ay ONLF u dagaalamaysay. Haddaba hadalkaasi uu madaxweynaha ku meelgaarka uu sheegay ayaa wuxuu daba socdaa warbixin horeeto oo uu bixiyey afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge. Hadalka Cadaani Hirmooge ma wuxuu la jeedaa maadaama ay dadka islaynaya ay ahaayeen Soomaali oo ciidanka Liyu Booliska ay Soomaali ahaayeen, jabhadda ONLFna ay Soomaali ahayd, ciidankii Tigreeguna ay isku daawanayeen oo iyaga laisu adeegsaday, inuu hadalka saa u wada ma u muuqataa? Haddaba maxaa keenay wakhtigan in ay dowladda dowlad degaanka Soomaalida Mustafa Cumar uu hadal wakhti hore la yidhi uu u adeegsado siyaasad ahaan, halka taasi oo keeni karta iska horkeen shacabka iyo jabhadda ONLF? Nala dhegeysta hadalkii Cadaani Hirmooge, adiguna go'aanso sida ay kula muuqato hadalkiisaas.
Waxaan ku baaqnay annagu oon lafatahan in la iscafiyo oon hore u soconno. Waana lala qaatay markii hore, xukuumadda nala qaaatay, dad kale way nala qaateen. Sabab dad dagaal sokeeyaa dhexdeena laga riday, Etoobiya faa'iido u noqday. Eegana isku mashquul sokeeya hadduu dhaco, ka warran isagana isku mashquul sokeeya hadduu dhaco, way kasii daran tahay, kasii daran tahay. Dembiyaa la galay, waa run. Dadka involvedka ku ah dembigaas 60,000, 90,000 kama yaro. Beeraley baa gashay, reer guuraa baa galay, dilaal baa galay, siyaasi baa galay, ganacsadaa galay, ciidan baa galay, yaa galay. Dadkeenna oon bisayl siyaasi lahayn baa si xun loo isticmaalay, meel xun baa layna gaarsiiyey. Dagaalada, dagaalka sokeeya ummaduhu ka dhexdhacana maxay sidee ku xaliyaan? Habab kala duwan baa jira adduunka. Habkii Koonfur Afrikaa jira, habkii Ruwandaa jira, habkii waxaa jira muxuu ahay Indonesia laga sameeyey, habab dhowrahaa jira. Kii waxaa jira Isbaanishka, wadamada civil warka, kii Maraykankaa jira. Style aan qaadanaan yaan ku doodnaa annagu, style aynu qaadano. Waxaanu la kaashanay khubaro caalami ah, bulshooyinkeennan oo kale ka u habboon. Innaga sidaan dib ugu soo kaban karaa, dembiyadii uga dabategi karaa, uga bogsan karaa, laysu cafiyi karaa, boogtii loo dhayi karaa. Waa wax cilmi oo la derso adduunka, modeelo la isticmaala jira. Iyadoo model la isticmaalo kolba in layska soo kaco ma aha. Waxaa dhacay, annaga waxaan u yeelanay khubaro caalami ah. Hadda seminar baan halkan ku galaynay, muxuu ahaa, Istanbul. Waxaa ka mid ahayd sida loo xaliyo khilaafaadka ka dhasha dagaal sokeeye. Team ONLF iyo team dowladda inay kasoo qayb galaan bay teamkii dowladda way iska gooyeen. Modeelo waxaa naloo keenay kii Koonfur Africa iyo kii muxuu ahaayey Rwanda iyo mid ka dhacay muxuu ahaa Philippine iyo mid ka dhacay Indonesia, iyo modeelo badan baa la keenay oo adduunka lagu maaragtay lagu xaliyay, sida dembiga loo baaro, dembiilayaasha sida loo kala saaro, sida magdhow loo siiyo dadka dhib ku galay, sida dadka beenta sheegay kuwa runta sheegay loo kala saaro. Modeelo badan bay noo keeneen, documenti badan waran. Dowladdu way ka maqnay. Deedna 2 isbuuc kadib waxay dhaheen.
Haddana nala dhegeysta khudbaddii ka jeediyay madaxweynaha ku meelgaarka Mustafa Cumar Gunagado ee warka ONLF ka codsaday inay raaligelin ka bixiyaan hadalka uu sheegay ama uu yidhi wakhti horeeto afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge.
Waxaase laakiin nasiib darro ah maanta ereyada qaar ka mida hoggaaminta halgankeennu ay u necab yihiin inay yihiin xasuuq dadkii la dhibaateeyey, muxuu ahaayey, gumaysi. Kelmadihii shalay dadka lagu abaabulayey ee dadku shalay u dhimanayey inay maanta yihiin kelmado taabuu oon soo hadal qaadi karin, oo qofkii soo hadal qaadaa uu yahay qof qabyaalad u jeeda, qof urur burburinaya inuu yahay. Maanta halkay naga marayso runtii arrintaas waa arrin fool xun oo dhaleecaynayno oo shacabka ugu baaqayno inay ka hor yimaadaan, shacabka ka hor yimaadaan, maadaama ay ku takrifal awoodeed ay tahay. Marka dhinac laga eego ku takrifal awoodeed, qofku wuxuu hayo ku takrifalaa, qofka dowlad hayaana dowladda ku takrifalaya lacagteeda, ka mansab halgan hayaana wuxuu ku takrifalayaa mansabka halganka. Waxaa maalmahan lalahaa wixii ka dhacay deegaankeennu iyo xansuuqii dagaal eheli buu ahaa baa layidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 26 qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Etoobiya go'aamiyey arrintaa.
Dadka in la laayo ku mashquuli mayno annagu. Sokeeyaha la isku dilay ee loo kala warka loo kala sheegay iska horkeena ku mashquuli mayno. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxaan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF taa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma iyo qolob qolobay noqonayaan iyo noqonayaan. Marka haddii la yaa sokeeyo waa waxyaalaha laga xeexee noocaasa. Madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa, shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan. Victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een annagu ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehel iyo aaggan muun ka dhicin. Waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayay oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Waxa la yidhaha native accomplice waxa weeye dadkii u dhashay deegaanka ee iyaga la shaqaynayey ee kala qaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynaya bahay. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal iyo heli buu ahaa. Muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan official uga codsanayna. Mana dhaleecaynayna wiilasha Liyu Booliska ee halgamaa ee geesiyaasha ee deegaankooda jooga ee
Laayay ee lugaha ka jajabiyey ee gabdhihii laayeyna Jigjigadanay maanta xaadir ku yihiin. Waa laba nin. Miduu wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Wardheer buu ahaa, waxaa la dhahaa Guuleed Caligeri. Midna wuxuu ahaa hogaanka nabadgelyadu ahaa, waxaa la dhahaa Bila Sagaar. Hantidanadii nimankaasaa soo dhacay, ciidan ay u dirsadeen baa soo kaxeeyey. Haddana weli Jigjigay joogaan. Maxkamadaanu ka dacweynay, bishii sagaalaad baa lagu jiraa, abtirnaa waxa laga qabtay ma ay jirto. Marka xukuumadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa